Bob oo isagu ah nin u dhashay waddanka Netherland, islamarkaana luqadan ku hadlayay, waa luqadda afka Soomaaliga, 12 sannadood, ayaa waxaan kula kulmay magaalada Heeg ee waddanka Netherland. Waxaana Bob aan kala sheekaystay waxa ku dhaliyey luqadan afka Soomaaliga inuu barto iyo siyaabihii ay u soo martay luqadan barashadeeda intii uu ku guda jiray. Bobna waxa uu ii sheegay in luqadani ay ku dhalatay inuu barto kadib markii uu kulan la yeeshay dhallinyaradii ugu horreysay ee dalkan soo gasha. Maanta uu 12 sannadood luqadda afka Soomaaliga Bob uu ku hadlo oo aan kula kulmay magaalada Heeg ee waddanka Netherland, ayaa waxaan weydiiyey bal inuu sharaxaad ka bixiyo intuu luqadan uu baranayey waxyaabihii ugu adkaa ee luqadda afka Soomaaliga uu kala kulmo.
Waxay igu adkeed ku dhawaaqida eryada, ma ogtahay?
Waa tahay.
Sida qurux iyo lulubo oo kale iyo weedh, kelmadahaas oo kale, ma ogtahay?
Waa
Maadaama ay dha ku jirtaayo, ca iyo qa iyo xa, ma ogtahay?
Waa tahay.
Way igu cusbeed taas, laakiin leyli ba sameeyey, ma ogtahay? Macnaha waan celceliyey.
Waa tahay.
Marka kabacdi waan keenay, mogsoontahay?
Waa tahay. Marka hadda luqadda Soomaaliga laga hadlo, waxaa inta badan la sheegaa inay tahay luqad aad u adag sida loo barto.
Ha, xitaa wuu ballaaran yahay, mogsoontahay?
Waa tahay. Bal adigu ka warraysi.
Haddaan ku yidhaahdo cagta wax ka day ama isa sii day ama baalkii dhabarkaagii tus ama cidhibta ku dhufo, waa isla meeshii, mogsoonta?
Waa sax.
Haddana haddaan ku yidhaahdo gurigeyga jooga, aqalkeyga jooga, minikeyga, hoygeyga.
Hawgeyga.
Haddana dad qaarkood waxay yidhaahdaan xaafadeydan jooga, mogsoon?
Waa tahay. Waa tahay.
Marka af Soomaali maba dhammaanayso, waa bad oo kale, hadda waa mergi, moogtahay?
Waa tahay.
Hadba meelu jiibmaa.
Waa saasaa lagu yidhi. Waa tahay. Haddii af Soomaaligu uu badan yahay, Bobow, iminka waxaad sheegaysaa inaad af Soomaaliga heer aad joogto inaad wax u turjumi karta dadka. Af Soomaaliguna wuxuu leeyahay may iyo maxaa tidhi. Haddii matalama iminka uu ku yimaado mid may ku hadlaya, waana af Soomaali, kaas miyaad u turjumi kartaa?
Waxaan ku oranaya dawgaa ma gorodow.
Haye, waa tahay.
Yani hadalkaas ma qaado.
Waa tahay.
Markaas
Maygina waad baratay oo waxbaad ka taqaanaa mise intaasay kaaga eg tahay oo kelmaddaa keliya ka baratay?
Taas dawgaa ma gorodow iyo maxay ahayd, intay ka kooda.
Eriiro may koydi.
Fadhow sooy.
Haye, waa tahay.
Laakiin intaas igu
Anigu aad baad af Soomaaliga u dhex gashay.
Ah, sax waa.
Luqadda Soomaaliga inta badan waxaa tarankeedu uu ka yimaadaa dhinaca gabayada iyo mahmaayada, waxaana taasi ay gogosha u xaadhaa qof kasta oo raba inuu barto luqadda afka Soomaaliga haddii uu wax badan ka ogaado mahmaayada iyo gabayada Soomaaliya in ay u sahli karto inuu wax badan uu kaga barto luqadda afka Soomaaliga ee hodanka ah. Haddaba Bobo isagu ah nin u dhashay waddanka Netherland, bal muxuu mahmaahyada Soomaaliyeed uu ka yaqaanaa ama uu ka fahmi karaa?
Nin suug siiya Subaga la siiya.
Waa garta. Waa tahay.
Ama cadowgaaga calmaca la siisa.
Waa tahay.
Ama nin weyn tag lama yidhaahdo, wuxuu ku taga la tusaa.
Waa tahay.
Waxaa jiro mahmaah kale oo la yidhaahdo naago waxa u daran ama tag ama joog.
Waa tahay.
Niman waxa u daran ma lagu tebin.
Waa tahay.
Laba qaawan isma qaado.
Waa tahay.
Faynuus laba qolmood iifiso. Hollandiis baa u bedelay, macnaha in mahmahyo badan oo Soomaali ah annagana waan qabnaa, moogtahay, oo yar bedelan.
Waa tahay. Maxaa ka mid ah maahmaahyada Holandeyska iyo Soomaaliga luqadooda aada isugu dhow?
God sir ah ha qodin, ku dhici doontid ma ogid.
Waa tahay.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Waa tahay. Maxay af Holandeyskuna ku noqonaya?
Hollandiis ahaan?
Ha.
Vele handen maken licht werk.
Waa tahay.
Iyo kii kale waxa weeyaan wie een kuil graaft voor een ander, valt er zelf in.
Waa tahay. Waa tahay.
Kule waa badan yihiin
Kolley adaa yaqaan waxaad sheegta, anu kulama garanaya. Waa tahay.
Sax.
Haddaad i ammaantay haddii kaleba. Maahmaahyadii inoo sii wad intii aad kaloo xasuusato aad garanayso.
Waay.
Waa tahay.
Saddex nin lalama hasaawa tago.
Waa tahay.
Nin kaa qurux badan, nin kaa dheereeya iyo nin kaa hadal badan.
Waa tahay. Waa tahay. Bobow, anigii in telefishinka naga daawanaysaba, waxaa laga yaabaa in marka la yidhaahdo dee iminka Bobo i hor fadhiyo nin Holandeys oo af Soomaaligii ku hadlayo oo ku mahmaahaya, dee inay la yaab ku noqoto, yidhaahdo ninkan ma isagu ma hadlaya, bishimuhu dhaqaajinaya, qolo kalaa mikrofoonka ku hadlaysa. Kuwaas maxaad ka dhadhicin lahayd oo la yaab ay ku tahay arrintaa? Maxaad leedahay af Soomaaligii?
Waxaan ku oran lahaa in wixii indho arkaan ay ka gooyaan.
Waa tahay.
Micnaha.
Aragtid baa dhab.
Waxaad aragtaan Bob oo hadlaya microfoonka, cid gadaal ka hadli mayso.
Bal yani In runtii alkaba waa la caddeeyay, moogtahay?
Waa tahay.
Hadda waan caddeeyay inay saas tahay. Haddana wax aad u weyn maaha, moogta?
Af Soomaali.
Haddaad dadaasho, ni dadaala waa gaara, moogtahay?
Waa tahay.
In haddaad dadaasho in af kale barato, waa gaaraysa.
Ugu dambayntii Bob waxa aan kala sheekaystay sida uu u arko dhaqanka Soomaalida iyo intii uu ka bartay Soomaaliya waxa uu ka ogaaday dadka Soomaaliyeed. Waxa Bob uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aad ugu wanaagsan isdhexgalka, laakiin dhinaca kale waxa uu Bob wax laga xumaado ku tilmaamay in muddo ku dhow 20 sannadood dadka Soomaaliyeed iyagu soo qaban la'yihiin dowladda dhexe oo ka hirgasha gudaha dalka Soomaaliya tan iyo markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dadka Soomaaliyeedna in ay wax ka bedelaan hanaankooda 20kii sano ay ku jireen ee dowlad la'aantu ugu horreyso.
Niman waxa uu sharaf inuu dirka joogto, moogtahay?
Waa tahay.
Marka in dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa, moogtahay?
Waa sax.
Marka waxaan rajeynayaa inay midowdo Soomaaliya, moogtahay? Inay nabad ka dhacdo, inkastoo 20 sano ku dhawaad dagaalka ka socotaa. Waxaan rajeynaya inay mar nabad noqoto. In dad badan waxay igu yidhaahdeen waan ku wadinaa, moogtahay? Marka
Xaggee lagu wadayaa? Soomaaliya?
Ha.
Waa tahay.
Ha.
Mana kuu suurtagelin inaad tagto?
Ilaa hadda ma suurtogelin, laakiin markay nabad noqoto.
Ma cabsi baad ka qabtaa wax isleeda ama lagu dilaa?
Balaayo buulkaaga la gala maana.
Waa tahay.
Haddana fule hooyadii ma kablanto.
Waa sax.
Soo ma?
Waa tahay.
Macnaha waqtiga xaadirka ah In ma tegi rabo.
Ma tegi kartid. Ayagana waxaad ugu baaqaysa inay dagaalka iska joojiyaan, ay midoobaan, ay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, ay wax isla qabsadaan, Kana joogsadaan waddamadan ay qurbaha u imaanayaan iyo qaxootinimada ay ku jiraan, maadaama hadday dowladda helaan ay ka bixi doonaan.
Ha.
Saasaad ugu baaqaysaa?
Ha, in tagtoo daay timaada ogow.
Waa tahay.
Waxaa ula jeedaa
Wixii dhacay iska ilaawo, hadda waxa taagan ka hadla. Waa tahay, waa fikrad fiican. Weligaa meel ay Soomaali joogto oo kulan ah oo ama Holland ha ka dhac meel kale ay ku shirayaan, ma ka qayb gashay sida talooyinka noocan oo kale aad siisid?
May.
Waa tahay. Bob oo isagu ah nin u dhashay waddanka Netherland, waraysiga aanu la yeelanay oo salka ku haya siyaabaha luqadda afka Soomaaliga uu u bartay iyo saamaynta luqaddan Soomaaliga ay ku yeelatay dadka ajaanibta ee dunida daafaheeda ku nool. Waraysigaasi oo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeenna dambe. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, magaalada Heega.